Waxaan doonayaa halkan inaan clip yaro oo kooban aan ku duubno, kaasoo ku saabsan, Allah mustacaan, waxaa suuqaas ku jirta in madaxweynuhu wado inuu dowladdiisa isku shaandhayn ku sameeyo, inuu wax ka bedelo, inuu wax ku kordhiyo. Intabana dastuuriyan xaq buu leeyahay, waayo waa madaxweyne qaranka. Awalanna aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan arrinka ku soo yaro dhowaado, madaxweyne, fariinteedu gaar waxay ku socotaa madaxweynaha. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Saraar, degmada Caynaba, Togdheer iyo Saaxil berigeeda. Beel ahaan beesha Cumar Jibriil. Waxaan doonaya, madaxweyne, beeshaas Cumar Jibriil waxa weeye beel ku taageersan, aqlabiyadna kugu taageersan, kula socota. Gobollada ay gaarka dee usii degan yihiin, Saraar oo kale, waxa ma odhan karaaba waa reerka keliya ee dee ku taageersana kula socda 100%. Waxaa markaa warar ay sheegayaan kuturi kuteena oo dee inay run noqon doonto in kale Ilaah baa og. Rag wasiiraa oo Habar Jeclay ay dabada ka riixayaan oo leeyihiin Cumarka wasiirnimada waxaa laga qaaday mar haddii agaasime la siiyey. Arrintaasi, madaxweyne, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan ha dhowto ay shacabka ama dadka beeshaasi aanay aqbali doonin wasiir ku-xigeen. Waayo arrintaasi shacab dhan oo ku taageersan in cid kale lagu bedelo waa arrin aan meesha oolin. Weliba wasiir Maxamed Xaaji Aadan waxa weeye wasiirada ugu firfircoon, ugu howlkarsan, daacadda kuu ah, kula shaqeeya, beeshiisina daba taagan tahay. Nin dadkiisii watan, nin aan dadkiisii wadan in la isjeersiiyaa ma taalo. Wasiirada ka shaqaynayana waa uga digaynaa ee warkaa wada ee magaalada waa ku soo daayey ee doonaya inay waxaa dadka ka dhaadhiciyaan. Agaasimaha oo nala ka qaadaan noo fudud inta wasiirka la waayi lahaa, waayo muhiimaddeedu annaga waa wasiirka. Weliba shakhsiyan ninkaas waa nin dadkiisiina wata, shacabkiisiina wata, taageeradiisiina wata, dad kalena haysta oo aan reerkiisaba ahayn, magaca iyo sumcadna dalka ku leh, akhlaaq leh, edeb leh, diin leh, dhaqan leh, dad badanna gacanta ku haya. Markaa madaxweyne, wasaaraddaanu qawadsanayn, wasaaradda waanu qawadsanayn oo waanu iska dulqaadan. Waxaan mar haddii wasiir madaxweynuhu wasiir idin siiyaha hadlina, laakiin iminka waxaan leenahay mar haddii hadalla soo baxbaxayaan, wasaaradda noo bedel, wasaarad kalena geeyo eeya oo waayo waa shacab dhan oo afkoodiina aad ka nabad gashay, qalinkoodii aad ka nabad gashay, dhibtoodii aad ka nabad gashay, baldaaya ku taageersan, kula garab taagan hiil iyo hooba weeye. Markaa wasaaradda inaan waxaan kaa codsanay noo beddesho oo wasaarad noogu beddesho ka wanaagsan wasiirka geyso, waayo wasiir dastuurkii wuu ka soo baxay, wasaaraddii wuu dhisay, meel wacan bay maraysaa. Dadka dastuurkii bay iminka barteen oo fahmeen, oo meel walba waxa ka baxaya iyo hodheelada waaweyn waxa yaalla kombiyuutaradii iyo dhaatooyin dhan oo ka hadlaya dastuurka. Marka qofka dee wax qabtay waa la dallacsiiyaa. Marka madaxweyne, dallacsiin baanu kaa sugaynaa, laakiin wasiir ku-xigeen kaagama fadhino, reerkuuma fadhiyo. Ninka yimaada ee wasiir ku-xigeen laga dhigayna ma noqon doono nin buuxiya booska beesha. Baldaaye arrintaasi waxay keenaysaa in mucaaradku dabada ka soo riixayaan oo ninkaa wasiirkaa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa isku taageersan iswataa in meesha laga saaro si cid kale u soo gasho oo aan hadhowto beeshii aan waxba kaaga keeni karayn. Marka madaxweyne, agaasimaha nagu fudud inuu meesha ka baxo, laakiin wasiirku wuu nagu culus yahay. Xaq baananu leenahay agaasimahana, oo waxaanu xaq u leenahay, horena waanu hayn jiray, wasiir iyo agaasimo waanu isku lahayn, imankana xaq baanu leenahay. Weliba wax kalaa naga sii maqan oo aanu doonaynaa, sad badan baa naga maqan madaxweyne. Sadadkaygii naga maqnaa waxaanu ku ixtiraamayna culayska siyaasiga ee ku haysta ee ummaddii oo dhamme ay dee ku hortuban tahay oo qolo waliba ku leedahay maxaad noo haysaa, ayaanu anagu kugu ixtiraamaynay.
Laakiin in dee intayadii lasii taataabto raalli kama nihin, raalli kama nihin madaxweyne. Adigana kaa rajayn mayno inaad aqbalaysana ma rajaynayno. Waxaan rajaynaynaa inaad ragga waxaa kula imanaya iyo ragga dadka hawshaa wada inaad tallaabo ka qaadid oo aad ogaatid qarankaaga rag kusoo duulay inay yihiin oo isku kaa baktiinayaan. Qoryahoodii bay u taag waayeen, deedna nin kale oo wixiisii ka adkaaday ayay isku baktiinayaan madaxweyne. Marka waa annagu dee warkaaga ma hayno, laakiin war suuqaan warka ka maqalay. Marka madaxweyne, kaama filayno inaad wasiirka wasaaradda ka bedesho, wasaaraddu cangeysa mooye, inaad wasiir ku-xigeen iyo hawshaa aad noo soo celiso kaama filayno. Waanaanu kula shaqaynaynaa, waanu ku dhisaynaa. Dhib aanu ku hayno dowladda iyo systemkana ma jirto. Dad cunfiyihoo xaaladda abuurana ma nihin. Waanu ku taageersanay, waanu kula soconnaa. Laakiin arrintaa bal madaxweyne fiiro gaara ka yeelo. Cidda lagu bedelaya waxaa laga yaabaa inaanu taageeraba haysanin, inaan dadkiisiba wadanin, in la yidhaahdo heer hebel ha lagu qanciyo halkaa. Marka ma cid baa laga saarayaa oo la qancinaya, cidna waa dibaddaa loo tuuraya. Taasina sax maaha. Marka madaxweyne, arrintaa fariintaa adigaan kugu wadaa, si wacan u dhegeyso. Haddii aanay jirinna waa waraan jirin, daaqadaad ka tuuraysaa. Hadduu jirana madaxweyne fiiro gaara.